الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ قال الحواري، غفلة الصالxiin baa meeshan ka dhacday. Akhyaari waa iska ilduufta. Nimankii la ammaanayay xawaariyiinaha ayaa sidaan u hadlay, war fiican maaha. Yaa Ciisa, hal yastatiicu rabbuka an yunazila calaynaa maa'idatan min asamaa? Ilaa cirka roob inuu ka keeno waa ognahay, dhulkana cunto uu ka soo bixiyo, laakiin waxaan rabnaa xeeradii oo bisil oy wax walba ku jiraan, hilib iyo khudrad iyo bariis iyo wax walba ka buuxa, samada intii la keeno dhexdaa in lasoo dhigo aan durba ku cashaynaan rabnaa. Qaala taqullaha in kuntum mu'miniin. Warkiina war mu'min muuhu yihi. Xeere wax ku jira Ilaahay maxaad ugu xujaynaysiin? Roobkaas gal iyo goofba buuxiyey iyo risqiga dhulka ka yimid yuuba idin siiyey, koonkan iyo nicmadan, dabayshan iyo qoraxdan, hawadan iyo dayaxan, dhulkan iyo cirkan, waxaanuuba sameeyey. Xeere waxa ku jira maxay? Waa la macaaneeyey warki. Nuriidu an naakula minha watadma'ina quluubuna wanaclama an qad sadaqtana wanakuuna calayha min ashaahidiin. Annaga Ilaahna ma xujaynayno ee xeeradiisaanaan ka rabnaa. Ciise marka Ilaahuu la hadlay, allaahuma anzil rabbana anzil calaynaa maa'idatan min asamaa takunu lanaa ciidan liawalina. Heestay noqonaysaa xeeradaa maalintay timaado, annaga hadda joogna ee xeerada soo degiddeeda la kulanna iyo ilmaha naga dambeeya saastay u noqon doonta. Takunu lanaa ciidan liawalina wa aakhirina wa aayatan minka warzuqnaa wa anta khayru raasiqiin. Ciise hadduu baryootamay, Ilaah wuxuu yidhi: innii munaziluhaa calaykum. Xeeradii waa keenay, laakiin bishart, faman yakfur bacdu minkum fa innii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Edab darro dambase u dulqaadan maayo. Xeeradaa markaan keenay kadib wixii qalloocda meeshaan geeya meelaan la arkin oo la maqlin. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi id waktina u sheeg ummadda, qaala alxawaariyuun, sayyaalkii cadcadaabaaba yidhi: yaa Ciisa hooy, ibna Maryama, Maryama wiilkeeda hayo. Cibaaradaa jafaa qallafsanaan iyo qilatul adab baa ku jirta. Ciise yaa Ciisa nin la yidhaaha miya? Ma Ciise caadi aha? Yaa rasuulallahi ma yidhaahaan. Ilaahba markuu la hadlayo wuxuu ku yidhi: id awxaytu ila alxawaariyiin an aaminuu bi wa birasuuli, an aaminuu bi wa biciisa ma dhih. Iyaga marka yaa Ciisa maxay u leeyihi? Yaa rasuulallaahi wayaa nabiyallaahi ma yidhaahaan, wayaa ruuxallaahi ma yidhaahaan. Id qaala markii uu yidhi alxawaariyuun, akhyaartii cadcaday aa yidhi: yaa Ciisa, Ciise hoy, ibna Maryama, Maryama wiilkeeda hayow, hal yastatiicu rabbuka, rabbigaa ma noo yeelaw? Amaa istitaaca rabbi xeere inuu keeni karo iyo inuusan keeni karin, xeerkaas waa soo dhaafay nimanka mu'miniin wey. Ilaahay xeere ma keeni karaa? Maaha ma yeelaw? Xeeraan rabnaayo ma naloo yeela? Marka hal yastatiicu macnaheedii hal yutiicu wayardaahu, Ilaah ma ogolaana oo raalli ma yahay rabbuka adiga Ciisaha rabbigaa? Tana xooga ma akhad kale ilduuf wa markay rabbuka leeyihiin ayaga soo rabbi uma. Hal yastatiicu rabbuna ma yidhaahiin? Ciisaa loo leexiyey xoogaa meeshaasna waxaa ku sugan edeb daro. Hal yastatiicu rabbuka, adiga Ciisaha rabbigaa ma noo yeelaa? Maxaad rabtiin? An yunazila, in rabbi dejiyo, calaynaa korkayna, maa'idatan xeero, min asamaa, cirka uu ka dejiyo, Ilaah ma noo yeela? Kolka edeb darro inay ka muuqato darteed yaa Ciisa laga bilaabo, hal yastatiicu rabbuka laga bilaabo. Qaala Ciise wuxuu yidhi: taqullah, warkiina war fiican maaha, waxaana wax lagu hadla maaha. Kolka waa ilduufsa, Ilaah ka cabsooda. In kuntum haddaad tihiin, waa saan idinku ogaa, mu'miniina kuwa eebba rumeeye haddaad tihiin, saanoo kale mu'min uma hadlo. Afdhirirkan iyo edeb darradan iyo qallafsanaantan war mu'min maaha. Ittaqullah in kuntum mu'miniin. Intaas hadday ku filaato Oy waanadiiyo wacdiga Nabi Ciise qaataan ee warka reebaan waa fiicnaan lahayd. Qaaluu waxay yidhaahdeen weli fikradoodii ay tadciiminayiin oy dhisayiin, nuriidu waxaan rabnaa an naakula inaan cunno minha min almaa'ida, xeerada haddii la keeno waaba u baahannahay inaan cunno waa rabnaa, waa kow. Watadma'ina inay xasishaan rabnaa quluubunaa laabyaalkayna, cunto samada ka timid oo eebbahay keenay haddaan cunno qalbigaan noo degaa. Wanaclama inaan ogaano an qad sadaqtana, warkaan war fiican miya, inaad run sheegtaan ogaanaynaa oo haddayn xeerada imaanin Ciise run ma sheegin miya. Shamuu runta bilaabay. Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan min awali maa jaa'ahum, oo u yimid kow uu run bilaabay. Hadda sidii waxaan run hore u sheegin, wanaclama an qad sadaqtana, aada run sheegaysana waa ogaanaynaa. Waa cibaara tadullu calaa shak, inay Ciise shakisan yihiin aa laga dhadhamin karaa. Wanaclama waxaan ogaanaynaa an qad sadaqtana, wixii aada noo sheegtay dhammaantiis inay run yihiin. Wanakuuna waxaan ahaanaynaa calayhaa xeerada min ashaahidiin. Waa aaya mucjizo cadiimaha hoos eebba soo dejiyey, indhaha haddaan ku dhufanno adiga rasuulnimaan kuu qiraynaa, ilaahna waaxidnimaan u qiraynaa, mucjizo weynay noqonaysaa. Xeerada saanan u dalbanay xumaan naguma jirto. Waa qancay Ciise. Qaala Ciisa, Nabi Ciise wuxuu yidhi ibnu Maryama aha, allaahumma yaa Allah, labada cibaare isku daray arag, alliya rabbinimo ayuu isku daray. Kolka Allaha cibaaday ku tusini, rabbinimadana qudriya awooday ku tusini, qudro xeeradii lagu keenaa la rabaa. Wuxuu yidhi allaahumma yaa allaahumma, ilaah weyne waaxidkee la caabudow, rabbanaa yaa rabbana, rabbigana abuuray ee nalaheenna maamulow, anzil deji calaynaa korkayna maa'idatan xeero cuntaa min asamaa cirka ka keen. Ciise haddaanahay takuunu, xeeradaas waxay noqon doontaa ciidan feestyo loo dabaaldego liawalina, dadkayna hadda xeerada dalbaday ay u soo degayso oo aniga iyo xawaariyiin, wa aakhirina wixii faracayna naga beermo, wa aayatan calaamo weyn oo awooddaadana tusisa aniga risaaladayda ay noqoni minka adiga xaggaaga. Warsuqna raashinka naftiisana waa u baahana oo waa cunaynaa, wa anta adiga awalba khayru raasiqiin, inta cunto bixisa Allah ugu khayr badan adigaad ahayd, waxba kuguma aha ee xeere noo keen. Ilaah jawaabtiisa dhagaysta. Qaala allaahu eebbaweyne wuxuu yidhi inii aniga Allah munaziluhaa, waa keena xeeradii lii weydiiyey, calaykum korkiinaan ka soo rida oo samadaan ka keena, laakiin maxaa ah faman axadka yakfur xaq diida bacdu, xeeradaas hadday timaada ka gadaal qofka qalloocday xaqa beeniya oo minkum dadkiinaan xeerada dalbaday kamida, fa inii aniga eebbaha ucadibuhu waa naara cadaaban cadaab anan laa ucadibuhu cadaabkaas naarin axadan qofna min alcaalamiina uunka ideelkiis kamida, ibliisna waa ka cadaab darnaanaw. Kolkaa nusuusta sida lagu hayo qoladan sida loola hadlay, fa inii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axadan min alcaalamiin, qoladan cadaabka ugu qallafsan in la geynaa meeshaan ay ka cadda. Waxaa labaadoo cadaab daran in la geynaa ay caddahay munaafiqiinta. Fii suurati nisaa aan kusoo marnay, ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar. Dabcan waxa qolka ugu hooseeya ugu xun munaafiqiinta iyo qoladan laba isku dhe. Wa fii suurati Ghaafir waxaynu ku marnay wa yawma taquumu saaca tudkhuluu aala fircawna ashadda alcadaab. Kolka Fircoon iyo intii rumaysay intii raacday iyo qoladan xeerada Nabi Ciise ka kufrisay iyo munaafiqiin saddex xadiidka musawiriintuu ku daray liqowli rasuuli sala allahu calayhi wasalama, yaa Caaisha ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaamati almusawiruun fa yuqaalu lahum axyuu maa khalaqtu. Nafla wixii sawira qoladan uu afar ku yahay, afartaa qolo oo uunka eebba kamida ayaa ashad alcadaab iskale. Id wakti xus qaala alxawaariyuun, saydiyaalkii cadaada ay yidhaahdeen, yaa Ciisa, Ciise ibna Maryama, Maryama wiilkeeda ahayow, hal yastadiicu rabbuka, Rabbigaa ma noo yeelaa an yunazila in Rabbi dejiyo calaynaa korkanaga maa'idatan xeero cuntaa min asamaa.
Koruu ka keeno. Qaala Nabi Ciise wuxuu yidhi ittaqullah, war ilaah ka baqa, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin kuwa xaq rumeeyey, ilaah ka baqa. Qaaluu waxay yidhahdeen nuriidu waxaan rabnaa an naakula inaanu wax ka cunno minhaa xeeradii, watadma'ina inay nagaato xasisho quluubuna laabyaalkanaga xaqa inay ku nagaato, wanaclama dhabaanu ogaano an qad sadaqtana inaad run noo sheegtay, wanakuuna aan ahaano calayhaa xeerada korkeeda min ashaahidiin kuwa alla mucjizadiisa iyo adiga rasuulnimadaada iyo ilaah waaxidnimadiisa qira inaan noqono saasaan u rabnaa. Qaala Ciisa wuxuu yidhi ibnu Maryamaha, allaahuma ya Allah ilaahow, rabbanaa yaa rabbana rabbigana abuurow, anzil deji calaynaa korkanaga maa'idatan xeero min asamaa cirka nooga soo deji, takuunu xeeradaas ha noqoto lanaa annaga ciidan ciid ha noo noqotiyo feesto liawalina kuwanaga horee dalbay oo aniga iyo xawaariyiina iyo wa aakhirina faraca dambe banu Israa'iil, waayatan ha noqoto calaamad adiga eebba waxdaaniyadaada iyo qudradaada na tusisa, ninka adiga xaggaaga ha ka ahaato, warsuqna annagana dheef iyo cunto nooga dhig, wa anta adiga khayru raasiqiin inta cunto bixisa Allah ugu khayr badana. Qaala Allahu eebba wuxuu yidhi innii aniga munaziluhaa xeradii waa dejina calaykum korkiina, ee faman ruuxa yakfur beeniya xaqa bacdu hadday timaado ka gadaal minkum idinka, fa innii aniga ucadibuhu waa naaraya cadaaban cadaab aan laa ucadibuhu cadaabin axadan qof min alcaalamiina uunka kamida. Iyadoo la fiirinayo soo lalansatay xeeradii sidii loo dhowrayo waa taas loola yay dhulka ku soo dhacday, iyadoo wax walba ku jira weynigiina ka badatay, daboolanoo daahan, cuntada ku jirtaana ay wax dawo tahay giddigeed, nooc walbo cuntaana ay dhadhamayso, inta dhadhan cunto ay leedahay oo dhan baa ku dhan, caafimaad baa ku dhan. Hadday soo dhacdo la arkay Nabi Ciise waa ooyey, wuxuu ogaaday mucjizo la dalbaday horey looguma hanuunin, naaqatu Saalix baa lagu ogaaday. Idan inay dhibaatadan dhacayso, goodigii adagna waa yaalay. Intuu ooyu xaggaasu dhaqaaqay, ha oynine xeerada kaa inoo barakee baa la yidhi, qoladiinii dalbataa barakaysanaysuu yidhi, barakaysana meeshaas dhaafin. Waa la yimid masaakiintii iyo dadkiiyaa bilaabay, waa la cunay. Qof xanuunsanaa iyo qof meel ah hadduu dhadhamiyo muluquu yidhi, meeshaasay aali, nin wax ka qaadan kara ma jiro, waa loo imaanaa, waana la cunaa, waana laga tegaa. Tacaaliimtaasuu Nabi Ciise bixiyey. Baryo sidii haddii la ahaa dafdafidaa la bilaabay markii dambe iyo guntasho la guntaday, edab la-aan maaho. Maalinkaasay xeeradiina joogsatay, iyagiina ciqaab ku soo degay. Id qaala allaahu yaa Ciisa bna Maryama anta qulta linnaasi ittakhiduuni. Halkaana waa madhar min madaahiri alqiyaama. Tii hore adduunka haddii la joogayey, aakhire iyadoo la tegay oo Nebiyullaahi Ciise iyo kuwii lahaa waa ilaah iyo waa wiil ilaah la isu geeyey, oo iyagoo loo dan leeyahay iyaga su-aasha Ciise laga bilaabay oo la yidhi Ciise dadkii lagu diray nabinimo iyo rasuulnimo lagugu diray, adiga maa yidhi aniga habartay laba ilaahanahay. Nebiyullaahi Ciise qofka naxa meeshuu ka dhididi jiray. Mufasiriinta waxay leeyihiin su-aashan marka Nabi Ciise loo jeediyo oo aniga habartay laba ilaaha nahay, adna kuma qabato, adna hadal ila kayra ma aha. Subxaanaka jawaabu wuxuu laba uga dhigay maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, aniga ilaah miihi seebaanu idhahdaa waxaanan ahayn oo nafteyda uga been sheegaa oo waxaanan ahayn dadka isugu sheegaa. Saddex wuxuu ku daray in kuntu qultuhu faqad calimtahu, aniga marmarsiyo meel iima taalee warkan haddaan idhina waad og tahay, haddaan dhihinna waa og oo alle wax ka qarsoon yihiin ma tihid, ilaa inuusan dhihin waa og yahay. Ilaah buu cilmigiisii qiray, wuxuu taclamu maa fii nafsi walaa aclamu maa fii nafsika inaka anta callaamu lguyuub. Intaasoo jawaab kadib uu yidhi maa qultu lahum ilaa maa amartani. Waa ilaa shan jawaabood warkaa war culusa, shan jawaab buu ka bixiyey. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi, wixii aada dhahay tiri keliyaan ku idhi, Oo muxuu ahaa? An icbudullaha rabbi wa rabbakum. Haddaan joogay oon ku dhex jiray oo celcelin jiray oo darro uma ogolayn, haddaad isoo qaadayna adiga og. Marka wixii gadaashay la sameeyey ha ii qabani, anigoo jooga waxaas ma dhicin mana ogolaan aniga. Haddaad isoo qaadayna adiga iyaga waa, haddaana gabka waa og tahay iyagaa galay. Haddaad dhaaftay eebbahoodaa tahay, haddaad cadaabtana eebbahoodaa tahay. Siduu u hadlay quruxdeeda ah. Wadkur rasuul Allah waxaad xustaa id waqti qaala allaahu eebba yidhi yaa Ciisa, Ciise ibna Maryama, Maryama wiilkeed ahayow, a anta adiga Ciise ah miyaa qulta tidhi linnaasi dadka ittakhiduunii aniga Ciise ah iyo wa ummiya habartay Maryamo ilaahayni laba macbuud ka yeesha adiga maa yidhi min duunillaahi eebba weyne ka soke aniya habartay laba ilaah naga yeesha adiga maa Ciise yidhi wa? Qaala nabi Ciise wuxuu subxaanak, ceeb la-aanaad leedahay, hadalku qabta maaha kaas, anna iima eka. Maa yakuunu ijidba maa seenu dhahaa lii aniga Ciisaa an aquula inaan ku hadlo maa wax aan laysa ahayn lii aniga Ciisaa bixaqin waxaanan xaq u lahayn oo ilaahnimaa inaan sheegto aniga may taas iijid tahay? Iijid maaha. In kuntu haddaanahay aniga Ciisaa qultuhu hadalkaas inaan idhi faqad waxaa runa calimtahu inaad ogaatay waxna iiga baahnayn. Taclamu waa og tahe maa fii nafsi aniga Ciisaa naftayda waxaa ku sugan jumlatan wa tafsiilan aada u og tahay. Walaa aclamu aniga Ciise ase ma ogi maa fii nafsika adiga eebbaa naftaada waxa cilmiga ku jira aniga ma ogi. Sababtuna inaka adiga anta adiga keliga aclamu lguyuub waxyaalaha qarsoon alla u aqoon badana ee maa qultu uma dhihin lahum banu Israa'iil ilaa maa hadal ma ogiye amartanii adi fartay bihi hadalka ahna an icbuduu banu Israa'iil caabuda allaha eebbaweyne rabbi aniga rabbigay ahaa wa rabbakum idinka rabbigiin ahaa intaanaan iri aniga wax kale kuma darin. Wa kuntu waxaan ahaa haddaan Ciise ahay calayhim iyaga korkooda shahiidan mid ilaaliya maa dumtu intaan joogay fiihim dhexdooda ee falamaa goortii aad tawafaytanii isoo qaaday kunta waxaad ahaatay anta adiga eebbaha alraqiib axad ilaaliya calayhim korkooda wa anta adiga eebbaha calaa kulli shay wax la arka dhammaantii korkii shahiidun alla daalacan ayaa tahay. In tucadibhum haddaad naarto fa inahum iyaga cibaaduka addoomahaagii waaye wa anta adigana maalikuhum axadkii lahaa ayaa tahay. Waalmaaliku yatasarafu fii mulkihi kayfa yashaa laa ictiraada calayhi fargelin melihi. Wain takfir lahum haddaad u dhaaftana waxba warkooda u noqon maysid fa inaka adiga anta adiga alcasiiz alla uunkiisa ka adag alxakiim maamul wanaagsan oo murti badanaa tahay. Sidaanuu Ciise su-aashii uga jawaabay. Weligiin wax ka jawaab qurxan xaggeed ku aragtay? Sootan hadeer soo marnay ma aha id callamtuka alkitaaba waalxikmata, waa taas xikmada. Wax alla wixii laga hadlaa oo laga run sheego war kooban oo runa oo macno waaweyn xikmadii alla siiyey. Kolkaasa eebba ka daba hadlay. Qaala allaahu ilaah wuxuu yidhaahdaa haadaa maanta oo qiyaamo la jooga yawmu maalin wey yanfacu waxa waxtaraya assaadiqiin dadkii runta sheegay sida Ciise oo kale. Assaadiqiina kuwii runta fi dunyaa ku sheegay ayaa sidquhum fil aakhirati ba anfacay. Maxaa jira adduunka hadday joogeenna run ay ku sheegeen, aakhirana markay tageen run ay ku sheegeen, weligoodba waxaan run hayn ma sheegin. Wasadaqa rasuulu sala allahu calayhi wasalama fii qowlihi calaykum bisidq fainahu yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna wa ina arajula laa yazaalu yasuuqu wayataxara sidqa xataa yuktaba cinda allahi sidiiqa. Idan qofkii adduunkana ku run sheegay aakhirana ku run sheegay weligii aan run waxaan ahayn sheegin sida Ciisoo kale calayhi salaam. Qaala allaahu eebba wuxuu yidhaah haadaa yoomka aan joogno yawmu maalin waa yanfacu uu waxtara asaadiqiina fi dunya adduunyada kuwii runta ku sheegi jiray sidquhum fi laakhira warkoodii ahee iswaafaqay. Laakiin walaa yanfacu alkaadibiina fi dunyaa sidquhum fi laakhira. Adduunyada wixii been ka buuxiyey hadhow hadday markay eebiya naarta arkaan ay runta sheegaan runtaas wax ku ool maaha. Haddaa runtii layska rabaa. Haddaad hadda runta sheegi wayso hadhow nacna waxa kuuguma taal.
Sadaqa allahu fii qawlihi yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qawlan sadiidan. Aayad kale wakunuu maca saadiqiin. Weligiinba waxaan run ahayn ha sheegina. Saadiqiintii runtoodii iyo anfacday fil aakhira waa ka nafcigiina. Lahum waxay leeyihiin jannaatun beerayaal ay tajrii dareeri min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal khaalidiina ay waari doonaan fiiha jannadaas iyo webiyaalkaas gudahooda abadan weligoodii yaallahood. Waxaa u dheer jannadaas iyo waaritiinka radia allaahu ilaah baa raalli noqda canhum xaggooda oo wuxuu raalli uga noqday runtay sheegeen. Waa garatay qofka hadduu run sheeg yahay rabbigiisiyaa raalli ah. Waxa raallinimada ilaah lagu helo runtaa uu weyn. Ama hadduu been sheego fa lacnatullaahi cala alkaadibiin waa lacnadan yahay. Xaggees rida ku arkaya. Radia allaahu ilaah baa raalli noqda canhum xaggooda oo runtii ay sheegeen buu raalli uga noqday. Wa raduu iyana waa raalli noqdeen canhu canillah ilaa xaggii oo maxay uga raalli noqdeen? Jannada iyo waaritiinka iyo raallinimada uu siiyey ay uga raalli noqdeen. Daalika kuwa runta sheegay waxaan lagu abaalmariyey alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Lilaahi eebbe keligii baa leh, Ciise iyo kayrkiis iyo wax waxlale male. Lilaahi eebbe keligii baa leh mulku samaawaat ciraryaal hanashado waalardi dhulalyaal hanashado khalqan wa cabiidan wa takliifan intaba isagaa u leh iyo wamaa fiihinna waxa uun eebbaa ee ciraryaalka iyo dhulalyaalka gudahooda ku sugan. Wa huwa eebbana qadiirun alla awooda calaa kulli shay wax la arka dhammaantiis korkiis alla karow. Waid waqti ayuha rasuul kariim u sheeg ummadda qaala allaahu eebba uu yidhi yaa Ciisa ibna Maryama, macnaa yaquulu lahu ilaahu dhihi doona yaa Ciisa ibna Maryama ahaayo anta adiga miya qulta uu yidhi lilnaasi dadka itakhiduunii aniga Ciisiya iyo wa ummiya hooyaday Maryamo ilaahayni macbuuday laba la caabuda ka dhigta min duunillaahi eebba ka soke. Qaala Ciise isagoo ka jawaabaya su-aashaa wuxuu yidhi subxaanak hufnaan baad leedahay hadalku qabta maaha maa yakuunu jid ma aha li aniga Ciisaa an aquula inaan ku hadlo maa hadaluusan laysa sugnaanin li aniga Ciisaa bixaqin ilaahnimo iyo cibaado aanan shaqo ku lahayn inaan dadka ku idhaa jidba ii ma aha. In kuntu haddaan ahay qultuhu hadalkaa nin yidhi faqad waxaa runa calimtahu inaad eebba ogaatay. Taclamu eebba waa og tahay maa fii nafsi naftayda gudaheeda waxaa ku sugan walaa aclamu anigase ma ogi maa fii nafsika adiga naftaada gudaheeda waxaa ku sugan. Innaka adiga anta adiga eebbaa aclamu alghuyuub waxyaalaha qarsan allah u aqoon badana. Maa qultu uma dhihin lahum iyaga ilaa maa maahane wax kale ad amartanii i fartay bihi maaga ahaana an icbuduu caabuda allaha eebba weyne rabbi aniga ilahaaya i abuuray wa rabbakum idinna idin maamulaya idin abuuray. Wa kuntu waxaan ahaa calayhim korkooda shahiidan in dhowroo ilaaliya maa dumtu intaan joogay fiihim dhexdooda. Falamaa goortii aad tawafaytani iga qaaday meesha kunta waxaad ahaatay adiga eebbaa anta adiga alraqiiba eebba ilaaliya calayhim korkooda wa anta adiga calaa kulli shayin wax la arka kulligii korkii shahiidun eebba daalacan ayaa tahay. In tucadibhum haddaad naartid fa innahum iyaga cibaaduka addoomahaagii waaye dhexdiina laguma jiro. Wain takfir lahum haddaad u dhaaftid waa karta iyadana wax kuguma aha. Fa innaka adiga anta adiga alcasiiz alla addoomihiisa ka adag alxakiim maamul wanaagsan baa tahay. Qaala allaahu eebba wuxuu yidha haadaa yoomkan ayowma maalina yanfacu ay wax tari doonto asaadiqiina fi dunya adduunyada kuwii ku run sheegi jiray sidquhum fi laakhira ayaa wax taraya abaalgudkoodiina waa kan. Lahum waxay leeyihiin jannaatun beerayaalay tajrii dareerto min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiya khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha jannada iyo beeraha dhexdooda abadaa weligoodii yaallaho. Radiallah ilaah baa raalli ah canhum xaggooduu raalli ka yahay runtuu uga raalli noqday. Waraduu iyana waa raalli canhu eebba xaggii abaalgudka qiimiga badan ee uu siiyey. Daalika ka iyaga lagu abaalmariyeyba alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Lilaahi eebba keligii baa si walba u leh mulku samaawaat ciraryaal hanashado waalard dhulalyaal hanashado Wamaa fiihinna waxaa ku dhex jira. Wa huwa Eebe calaa kulli shay wax la arka dhammaantii dushi qadiirun rabbi awoodow.